Waay hooyo cunug ka maqan ma seexan karto. Walaahi maalintuu dhumay ilaa hadda bagar hataa ma igu degaayo.
Wiilkan yarka ah waxa uu qabaa autism. Dhibka jira waxay tahay gabadhan laba caruura oo autismka ay aaminsan tahay inay qabaan u joogay. Mid ka mid ah ayay guriga uga tagtay hooyadeed, kadibna magaalada ay iska aaday. Cunugiina inuu ka daba baxay in kale lama yaqaan, 4 maalmood lama hayo.
Anigana Bakaaraha u socday. Hooyo waxaan dhahay baabuurkaas oo sii socdo ilbaabkeena taaganaan raaca. Baabuurka ma iga soo daba baxay ma aqaani, ma sheegi kari inuu iga soo daba baxay ay hooyo u badinaysaa, laakiin ani markaan baxayay meesha ilbaabka hortiisa u fadhiyay.
Ma hadli karo, magaciisa xog ma laga heli karo, waa uuna maqanya, way xanuun badan tahay. Haddana xaafadda uu ku lumay xaafaddii laga yaqiino maana, waa xaafadda hooyadeed oo ay maalin joog u aaday. Garab ha la siiyo cunugaa yar, ciddii aragto waxaan ka codsannaho inay la soo xiriiriso.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Halkii waalid 300, labadii waalid 500. Waalidka waxaa qabata carruurtada ayaa beri kuu qaban doono. Culmaaudiinka ayaa cumrada fulinayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Alanwaar annaga ayaa korjoogtoyn doono. Waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Sidaa daraaddeed ka cumray waalidka. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaad ku sugan tahay oo aad ka timid insha Allah.
Fartuna u karaa laydhaha.
Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobaa wiilkayga yarka ah, Xaanshi Cali Xaanshi.
Adaa dhalay?
Haa, anaa dhalay.
Meeqa sano jir waay?
8 jir waayo.
Aabii soo joogyaa?
Haa, waa joogyaa.
Waa yahay. Intee degan tahay, xaafad degan tahay?
Waxaan deganahay Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Haa.
Wiilkaaga xaafaddii uu degnaa uu ku luma waalkee?
Maya, xaafaduu deganaa kuma dhumin, wuxuu ku dhumay xaafadda hooyo aan booqasho u tagnay.
Intee ku taallaa?
Waxay ku taalaa Kaawagoday.
Kaawagoday.
Haa. Booqashaa u tagnay. Marka anagoo soo naqan rabno guriga aan rabno inaan usoo naqano aan waxaan aaday Bakaaraha. Intaa Bakaaraha ku maqnaa oo iga dhumay.
Waa yahay. 8 sano jira wiilkaaga?
Haa, 8 jir waaye.
Bal dugsi iyo iskuul wax ma dhiganaya? Bal xaaladiisa noqo, waa qof noocuu ahaa?
Qof oo yacni cunug oo iska fudud oo maxaa la haddana wuu iga xanuunsan yahay wiilkayga, wuxuu qabaa autism. Ilmaha autismka qabaan ilmaha kale ma lagu dari karo. Macallimiintana say ii sheegeen waxay dhaheen anaga cunug xanuunsan ma hay karna ii dhaheen. Marka saasuu guriga iigu joogay. Haa, wax barasho dhan ma geynin. Haddaa gey lahayna macallimiintii ay diideen. Meel kasta waa ka mara, waxaan dhahay waa nii baryaa lacag hataa waa nii siina ahaan dhahay. Intaa doontiin sheegta cunuga ii haaya, way iga diideen. Haa. Mid kalaa jirta.
Maya, Cunug hadlaayo qur-aan la bari kara ma ahayn?
Maya, ma ahayn, laakiin cunug haddii fadhiiso aad dhahdid oo fadhiisanaya wuu yahay, oo yacni haddaa dhahdid meeshaan fadhiiso, macalinka hadduu usha u qaato usha wuu ka baqaa. Haa, usha ma jecla, wuu ka baqaaya.
In la cabsiyo naftigeeda hadduu autism qabo ama dhib ah.
Haa, Autism hadduu qabana waxaa la dhahay tiktoorka wuxuu dhahay cunuga yee laga cabsiinin. Hadda ka horna mootaa iga dhufatay oo asaga dhan dhaawacday, dhaawac wejiga halahaas ugu yaala ilaa hadda hataa wuu ku yaalaa ilaa qoorta.
Shil mootou galay?
Haa, shil mootana waa iga galay madaxa. Marka wuxuu dhahay wuu durkiya dhahay, maskaxdii aad durugtay oo dhahay tiktoorka. Marka muxuu dhahay maskaxdii aad durugto, cunugan qayladana ha laga dhaafo, yeen la garaacin oo dhahay, markastana hala iisoo celiyo oo dhahay.
Waa yahay. Bal hadda markii la waayey 8 maalin laga soo wareegatay?
Maya, waxaa kasoo wareegatay 4 maalin.
4 maalin laga soo wareegatay.
Haa, maanta 4 eh.
Afarta maalin maxaa samayseen marka?
Walaahi meel aan u baadigoobin malaha, meel kasta waa tagay. Haa.
Qof aragti waa weyseen?
Maya, qof hataa sheegaya intuu maraya dhahayo waa waaye, saasaa kuugu imaaday.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo as leedahay wiilkaaga way aqoonsan kartaa, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan leeyahay haddii inta oo codsanay, waxaan codsanayaa horta intii taqaana Xamar Jajab badnaan waa laga yaqaanaa wiilkayga. Qofkii aragta weeba aragtaybo, masawirkiisana haddii oo la dhiga hataa waa la aqoonsan karaa. Marka waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed qof kastoo indhahiisa saarta wiilkayga inay igala soo xiriirto. Ha, aan ka codsanayaa. Waay hooyo cunug ka maqan ma seexan karto. Walaahi maalintuu dhumay ilaa hadda bagar hataa ma igu degaayo. Haa.
Caruur kale ku joogto?
Haa.
Saddex waaye ilmahayga, laba way iga xanuunsan yihiin, midaa ii fiican.
Isku xanuun miya?
Ah, isku xanuun waaye, wayna isku soo xigaan. Marka gabadhaa ii fiican. Gabadha xoogaa waxay dugsiga markaa gey sidoo kaleete, maasha Allah, waa ayada way fadhiisanay. Cunug oo hataa markii oo maxaa lahay aan salaada tukanay hataa way duceysanay. Markaan bajaajka aan kornoo kaleete ma hadlayso, laakiin inay duceysanaysa ay ku dareensiinay.
Hadalka ku adag.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa dadka Soomaalida inay kula fahmaan yarka autismka qabo maqan in la helo, isagana in aada uga fikirto way ficnaan lahayd. Lambar lagaala soo xiriiro oo dadku ay kaa soo wacaan ambi talo lagu sii lahay haddii wiilka meel lagu arkay, xog wax walba, ma noo sheegi karta lambarkaaga?
Haa, nambarkayga waan ii sheegi karaa.
Haye.
Furaha 0 waaye 84 79 58.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Fartuuna igu qoran, magacayga saddexanaa ku qoran.
Fartuun, mar kale magaciisa nagu celi. Wiilkaaga.
Xaanshi Cali Xaanshiyaa la dhahaa.
Xaanshi Cali Xaanshi.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in xog laga helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Saldhigyada booliiska iyo laamaha amniga ma weydiisay?
Waa tagay. Waa weydiiyey, haa. Ilaa isbitaalka oo waxaan tagay maxaa laaye, Isbitaal Madiino hataa waa tagay, waa weydiiyey, waa soo waayey. Saldhigyada qaarkooda oo biyaa kasoo gudbisada hataa aan dhahay cunugaasaa iga maqan, ayaga hataa way yaabeen. Anigana sabab ma ku aheeninoo waayo waxaan is dhahay intuu fadhiyo hooyo ay kasoo naqanayso, hooyo le dariska aade intay soo naqanaysaan dhahay wuu joogi doonaa. Anigana Bakaaraha u socday, hooyo waxaan dhahay baabuurkaas oo sii socdo ilbaabkeena taaganaan raaca. Baabuurka ma iga soo dababaxay ma aqaani, ma sheegi kari inuu iga soo dababaxay ay hooyo u badinaysaa, laakiin ani markaan baxayay meesha ilbaabka hortiisa u fadhiyay, weliba gadaalaa usoo fiiriyey, wuu fadhiyey, meeshiisuu fadhiyey.
Ha, inuu markaa baxdo baxaa laga yaabaa.
Haa.
Waayahay, cid kastoo wiilkaas aragta way kugu caawin doontaa. Waxaan rajeynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay walaashay.
Insha Allah.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawaa.
Dhibaatooyinka noocan oo kalea oo ay jiraan carruurta aan hadli karin marka la waayo way dhib badan tahay, laakiin waxaa looga gudbi karaa dadkiyo organisation ah oo maaragtay garab isiiyo oo dallad ah oo muuqaalada isku sheergareeyo oo iscaawiyo. Dhib walba maanta qofkaan haysta berri amba adoo kugu dhici karaa amba qofkaa uu ku dhici karaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in hooyo cunugeeda u sahlo. Way murugaysan tahay, toddobaad wax ma cunay lada, 4 maalmood afkii wax ma saarin. Inta dib u kulmayno, jannadaas u dhex aragno. Bye bye, mac salaam.